Oo dee waa taqaanaa Sheekh Umaro, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buuna ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna taado. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisii ogaaday inaan waxba la odhan oo cid dambe ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir. Xasanow, waad iska kaftamaysaa baan leeyahay madaxweyne. Horta anigu qolyaha hadda waan ka daayey maalmaha kan hadalkii kululaayo cay bay nagu bilaabeen qolada Abgaal. Samaroon iyo Somaliland ba gar iyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto. Waxaan leenahay Ciise walaalahayagaa tihiin. Ciisaha Somaliland cidina la dagaalami mayso, ciddii dulmiyaysana xukuumadduna way ka celin. Annagu waan idinka hiilinaynaa hadday Samaroon idin dulmiyayso. Waxaan leeyahay idinka iyo Samaroonba ciisaha Somaliland waa lagu soo duulay. Deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada degaa. Weli miyaa maqasheen Sacad Muuse hadlaya oo le deegaankaasaanu leenaho qaylinaya? Deegaanka u ballaadhan baa Isaaq ku leeyahay. Xeerna ku qabsan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna ka sheegan mayno. Samaroonna cidna kamay sheegan. Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynayo, safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga bareeray aynu arkaynay. Dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka bareeray, Samaroon iyo Somaliland ba gar iyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Waxaan leeyahay nin la odhan jiray Saalax Malay diray oo gabyo ahaa baa gabya wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka leh, nahnahlaha waqay uguma tirshiya naytigaan garan, waxaan dhab ugu nuxnuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan la helo naarigaa dila, nafada dambeetuu sidii nabar kacdooma, nashwadii iyo nasabad sheegadkiiyo nabarradii baane, mar haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haru shisheeyuhu ka naxo naqay dharaarta. Waxaan leenahay nuxnuxda iyo naxliga beenah iyo nuqulka shaydaanka, nabiibshuhu warkuu sheegayo buu nacas ku qaataaye, anse nadartu waxaan soo arkaa nacab idhaahdaaye, dhulkoo nabada weel la isku noco naadi ma aqaan, dadkana waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataa. War ninka madaxweynaha ahee Jabuuti maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad sidaynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Cidduu u hanjabayaa ku soo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray. Kaa intaa u dhaafi maayo. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aynu ka dambayno waxa ugu badan culimmada. Culimmada dagaalkooda laguma degdego, laakiin hadday geeyada xagga hore soo fadhiistaan oo waranka iyagu soo qaataan, nin raggi wa iskaga ridayaa. Oo dee waa taqaanaa Sheekh Umaro, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buuna ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna taado. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yado Cabdiraxmaan Bashiir Kuwaasi waxay doonaan ba ahayn, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmaan. Gabdhihii doorbu wuxuu bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegey. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisu ogaaday inaan waxba la odhan oo cid dambe ka hadlin, Cabdiraxmaan Bashiir waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha yidhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaadda noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo, wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo inaka maagay. Markaan baadhayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahida u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habra wadaaga yihiinoo islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaalka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo, gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna, waxna odhan mayno. Xasanow, waad iska kaftamaysaa baan leeyahay madaxweyne. Horta anigu qolyaha hadda waan ka daayey maalmaha kan hadalkii kululaayoo cay bay nagu bilaabeen qolada Abgaal. Kii soo fadhiistaaba uu nacaayey, warnaada afka wanaagsanna waa naqaana, ka xunna waa naqaana, inaga daayo. Marka khaanadii kululayd baanu u furay, qaylay kaga taageen, weliba keligay baa u soo fadhiistay. Marka maalmaha waan ka yara daayo, waxaan haddaba ka wanaagsanna waa naqaane. Caawa Xasan Sheekh waxaan kula hadlayaa afkii wanaagsanaa ee qaboobaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad leedahay soo noqdo, walaalnimaan ku soo noqdo, xaydaanka ku soo noqdo, annagaa wax walba idiin ogol, waxaan leeyahay waqtigaaga wuu dhammaaday. Annana dad ictiraaf haystaanu nahaye, intaanu waxyagii soo daadinno soo noqon mayno. Hal qodob haddaad yeesho, keligay baa erge tegaya oo Somaliland u tegayo, madaxweynaha u tegayo, shacabka u tegaya. Haddaad tahdo maanta war nimankii mar haddii la ictiraafayna ka tageen, waxaad tidhaahdaa aniga wakhtigiigoo dhammaaday, dowladdii Soomaaliya kursigeedii waxaan ku ogayay Cabdiraxmaan Ciro, caasimaddiina isagaa jooga, aniguna waa risan gareeyey. War Cabdiraxmaan oo Soomaali ururi, ila adigu ururin kari weyday, isu keeni kari weyday, ka shaqayn kari weyday. Kelmaddaas hadalkaagii baryada ahayd aadna bariday, waxaan leeyahay iska tanaasul. Markaanu dowladnimada qabanno annagaa Soomaali u talinayno, haddaanu isku darayno iyo haddaanu kala dirayno. Laakiin intaasaan kaa odhanayaa adigana.